Jazaakum Allahu khayran. Dadkii igu horreeyey ee hadlay kulli way hagaajiyeen, Ilaahay ha barakeeyo. Duqa igu horreeyey wuxuu ahaa duqa Dubad Cali Camey la yidhaahdo. Dadkii saaxiibada sheekh ay ahaayeen ayuu ka mid ahaa. Ninkii kasii horreeyey wuxuu ahaa Sheekh Cusmaan Maxamuud, Allah yajziihi alkhayr. Ninkaas aad maqlayseen hore, sheekhii hore ee hadlay aad maqlayseen, wuxuu ahaa Sheekh Cabdulaahi Buulo. Ninkan garabkayda fadhiyana waa sheekha walaalkii, Sheekh Cali Guure, Allah yarxamhu. Da'dii ku xigtay ninkan waa Cabdi Guure Buraala ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ku hadlayaa afka familiga relativeka anoo dadkii sheekha ugu xiga ka mid ahaa. Ilaahay ha ina barakeeya dhammaan. Maalintii sheekha uu dhintay ilaa iyo maanta oo maalintii shanaad intaa waa un fadhinaa. Kol aan ciddiisa fariisanno iyo kol aan meeshan hadda aan fadhinno, intaa waxa uun laga tashanaya oo laga hadlaya sheekhii iyo arrimihiisii iyo maaragtay sidii in wax looga qaban lahaa. Faahfaahin uma baahno Sheekh Cali, Allah yarxamhu, maaragta faahfaahin iyo warbixinno uma baahno. Ilaahay ha u naxariisto. Nin wuxuu ahaa ummadda oo dhan ah, yani ummadda Soomaali, ummadda Kenya buu ahaa. Waxaan keliya oo meeshan hadda galabta aan ooga hadlahaynaa dad walaalaheen oo hadda aan nala joogin oo warka uun maqlahayaan baa jiraan. Dadka ayaga inay codkeenna maqlaan oo idaacadaha iyo social media iyo meel walba ay ka dhegaystaan oo ay ka arkaan ayaan galabta meeshan ooga hadlaynaa. Khayr Allaha siiyo culummadeenni iyo duqeydeenni iyo waxgaradkeenni, looma kala harin. Janaasadii dhacda waad ogeedeen siday ahayd iyo sidii loo soo baxay. Hadda eegan waxa loo fadhiya meesha looga tashanayo waxaa waaye sidii wax loogu qaban lahaa ilmihii uu ka tegay sheekh. Wixii uu mas-uuliyaddiisa asaga Ilaahay kasakow saarneed waa 38 oo asaga uu masruufahay. Sidaa culummada ay sheegeen, masaajidii iyo madaaristii dacwadii uu socday, waxyaalihii ku soo raacay iyo mashruuc khayri ah oo waqaf ah sidii lagu samayn lahaa oo magaca sheekha lagu qoro, waxyaalahaas intaa culummada daraasayna hadal iyo dhammaantii waxay culummadii soo qaadeen inay arrintaa iyada ay wax ka qabtaan arrimihii sheekhi, maadaama ninka sheekh, Allah yarxamhu, uu ahaa nin ma aragtay nin beec mushtar ma aheen, nin naftiisa shaqaysta ma, nin dacwada iyo diinta 50 sana u halgamayo. Anigana hadda aad aragtiina in hor fadhiya da'dan joogo, ninkii koowaad oo waxbarasho ii bilaabay buu ahaa 1975, 75-tii. Kasii horena intaa arrimo dacwadeed buu ku jiray. Ani anoo ilmo yar uu iqaraaci jiray. Dadka uu soo waxbara markuu madaarista bilaabay, kow dadku u bilaabay baan ka kow ahaa. Ilaa intaana waa un sidaa un baan isku dhex aheen oo isku dhex jirnay. Ilaahay ha u naxariisto. Wax beecshare iyo wax shaqo binafsi oo uu lahaa ma ay jirin. Meel uu dhaafayana ma jirin gobolka Waqooyi Bari ilaa iyo qaxootiyada ilaa iyo meel kasta oo wax ka dhaco, sidii duqa adeerkay ee hadda iga horreeyey ee uu sheegay Dubad Calcamey. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa meel kastoo joogtaanba, muslimiinta waddanka Kenya way wala danqadeen, haddii ay tahay Wajeer, haddii ay tahay Mandheera, hadday tahay Nairobi, hadday Mombaasa tahay iyo haddii meel kasta ay tahay. Nin kasta wuu danqaday, gaal iyo islaamba, khaasatan muslimiinta gobolka Waqooyi Bari si gooni ahaan bay u danqadeen. Waxaa lagu heshiiyey inay mashruuc wax inay sheekhi inay wax loo qabto dadkiisii uu ka tegey, inay wax loo qabtaa lagu heshiiyey. Ol-oole iyo abaabul in la sameeyaa lagu heshiiyey. Waxaan rabnaa meel kastoo joogtaanbo, dal iyo dibadba, meel kastoo joogtaan iyo nin kasta oo sheekha ka sahay magaciisa inuu maarata u istaaga arrintaa iyadoo culummada ol-oolaha iyo shaqada iyo waxa ay rabaan inay sameeyaan in lagu garab istaago oo wax lala qabto baan rabnaa. Culimmada Wajeer saaka way fadhiyeen, culimmadii Mandheera way fadhiyeen, culimmadii Nairobi saasoo kale u tashanayeen. Meel walba in la tashado oo la dhaqaaqo baan rabnaa. Marka jazaakum Allahu khayran, waad mahadsantihiin, Allah ina barakeeyo. Guddi baan hagaajinay oo culumaa udiin oo ka kooban 22 qof. Waxaa guddoomiye noo eh sheekhaas Sheekh Cusmaan Maxamuud. Waxaan furnay paybill number iyo account number oo aan ku furnay bilcaamihii sheekha ee saddexda ahaa ee uu ka tegey. Ayagaa signatories-ki ahaan magaca sheekha dhintaa lagu qori account numberka ama magaciisa lagu qori account name.
Magaciisaa lagu qori. Paybillna waan furaynaa berri laga bilaabo wixii ka dambeeyo, insha Allah waan shaacin doonaa paybill nambarkaas, waan shaacin doonaa. Sidaasaan rabnaa insha Allah. Culummada ay isku kala qaybisay Wajeer iyo Mandheera iyo Gaaris, nin walba meeshuu joogo asagaa ku shaqogeli. Wajeer culummadeeda ayadaa iskeed u shaqogeli, Mandheera ayaa iskeed u shaqogeli, Nairobi ayaa sidaasoo kale, Migori ilaa iyo Eldoret ilaa iyo maaragtay Isiolo ilaa iyo maaragtay meesha la yidhaahdo Kisumu iyo Nakuru, kulli iskood ayaa, ilaa iyo Masalaane, ilaa iyo maaragtay Dhadhaab qaxootiyada, ilaa iyo Madoogash, Balambala, ilaa iyo Faafi iyo Burra, nin walba meeshuu joogo iskiibuu isku qaami oo u shaqogeli. Marka committee baa jirtaa oo guddi ah oo maaragta arrinta ayada u istaagaysa oo shaqada qaban. Waxaan hadalkeenna ku soo khatimi oon rabaa inaan ku wareejiyo Sheekh Maxamed Cabdi oo sheekha aabbaha dacwada ah Gaaris, oo hadda meeshan aan imaan karin oo gurigiisa joogo, ayaa hadalka inoo khatimi doonaa insha Allahu. Hada wabillahi.